Siyaasadda soo maray isdiidanaa hadda miisaskaan inay wada fadhiyaan oo aniga Gacmo Dheere iyo Axmed Cabdisalaam baa ila fadhiyey oo marxaladahaas qayb ka ahaa. Idinkana saasaa isugu dhex jirtaan baan u malaynayaa. Hadda annaga hadda macno samayn mayso markaan ka dhacna inaan intaan soo dhex fadhiisano dhahno waa baa isnaqaani. Intaan talada haynaa la rabaa inaan wax soo kordhino. Marka aniga ahaan iyo Puntland ahaan waxaan diyaar u nahay Soomaali samata bixinteeda inaan qayb ka noqono. Weliba caasimadda inaan dad badan baan wala xajac badnahay. Horta kuwa hadda madax sheegto oo sidaan arkay u galay inay reer Xamar ahayn bay sheegteen oo dadkii bay baabi'iyeen. Kuwaas anaa uga lexjeclo badnaan lahaa. Tala badan uma hayaan. Waxaan arkay wax lagu farxa ma aha. Dadkii Xamar iyo nolosheeda yaqaanay waxa maanta ka jira runtii waan dareemayaa inuu nin walba intuu quustay gurigiisa hoosta ka xirtay. Waa u garaabayaa runtii. Dad aan eedaynayo ma jirto, maxaa yeelay markay dhibku bato qofba qof buu tuhmaya, dadkiina waa la iska wada horkeena. Marka waxaad moodaa qofba qof inuu sugayo intuu dhaqaaqayo. Laakiin waxaan aniga fariinteeda odhan lahayd, dalkan xogogaal baan ahay, halis badan baa ii muuqata, halis badan oo weliba dadka Soomaaliyeed dhexdeeda ahayn baa ii muuqata oo khatarteeda leh. Dayaca iyo kala daadsanaanta yaan noolaga faa'iidaysan, aan isdaba qabanno. In la heshiiyo ayuu dalkaa dantiisa ku jirtaa. Runtii annaga dhab buu naga yahay heshiisku. Dalkan inaan culays kale uu sii fuulin baana danqaysa. Dadka halka jooga oo deegaanada hadda Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed ka soo jeeda, runtii inay gaaraan inay waxba qaban waayaan oo indhaha ka fiirsadaan oo caloosha uurka ka nacaan, iyada naftirkeeda ciqaaba. Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed inay doorashada qabsadaan. Madaxweyneyaasha hadda jooga xilku ka dhammaaday, runtii taariikh adag baa inay haysataa. Waan ka xumahay saaxiibaday inaan halka kala hadlay, laakiin laba reer baan kala noqono. Hadda anna waa laysoo doortay, iyagana weli waxay kusii joogaan doorasho la'aan. Taasaa keentay inaan golaha mustaqbalka annagu ka tirsanaano oo iyagii aan kala wareegno. Halka uu socdo dalku marka waa kala qaybsanaan halkii habkii maamulka ah, waana khatar. Awal tii hore waxay kaga duwaneed maamulka is hayay isteediyada iyo dowladda federaalka ah ku hayay hanaanka doorashada. Heshiis aan fiicnaynna waa la gaaray, fulin aan fiicnaynna waa dhacday. Laakiin waxaan islahayn natiijadii la malaynaysa waa laga gaaray. Xildhibaanana waa soo baxeen, madaxweyne ka mid ahaa dadkaas isbeddelka reebinaya wuu soo baxay. Maxaa ka dambeeyey weye marka waxa dhacay? Waxaa dhacay waa u baahan runtii in la milicsado. Ani waxaan isleeyahay dee hadda madaxweynaha hadal uma dhinno, waa lala hadlay, waa lala hadlay, kor iyo hoosba waa loola hadlay. Akhyaartan qof aanan la hadal iyo in badan ma jirto. Waxaa dhiman un waa ficil tii Ilaahay iyadoo meesheeda jirto. Waxaan dhihi lahaa inta hadda la joogo aan isugu tagno in laga heshiiyo doorashooyinku inay qabsoomaan. Kolley doorashooyin saxa oo fiican weli ma dhacayaan oo dulduleelo waa jirayaan, lagumana eedeynayo hadda maamulkaa waxa jiro duruuftaa keenin. Laakiin in la dareero oo doorasho loo dareero daawa ku jirta cakirmaanta bax.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Shirkii magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed maantay loo madlanaa, waxa uu ku soo dhammaaday saacaddaasi la joogo salaan iyo kala tagay. Horta shirkii sidaasuu ku soo dhammaaday. Saacaddaasaan idinla hadlayno waxaa jidka ku soo jira shir jaraa'id. Haddii inta aanu hadlayno aanay wax isbeddelin, bacdama Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay qof inta badan isbedbeddel badan oo ku dayid badan.
Shirkaasi laba qodob ayaa maanta la isku mari waayey oo miiska saarnaa. Qodobadaasi ayaanu jecelnahay in aan idiin balballaadhino. Anigu damiin baan ahaan jiray markaan iskuulka dhigan jiray iyo dugsiga. Marka ma arkayse macnihii qofka far waaweyn in wax uu igu qoraan jecelahay. Markaan sheegayana waxaan rabaa far waaweyn inaan dadka wax ugu qorqoro. Si kastoy ahaataba, shirkii mar kale Villa Soomaaliya maantay golaha mustaqbalka Soomaaliyeed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo is hor fadhiistay waxa uu hadda ku soo idlaaday saacado fara badan kadib markii la ishuuriyey salaan iyo kala tagay. Shirka sidaasuu ku soo dhammaaday. Ey baa lu geliyey ey. Hadda ma fahmaysaa? Mid Xasan Sheekh Maxamuud ay dhaan oo villada fadhiya ey baa lu geliyey shirkii. Bustaantiisaa kacday. Waayahay dhegaystayaal, daawadayaal, casharkaba waa adag yahay. Marka meeshaasi markaanu sharaxayno casharku waa adag yahay, bal aad u dhegayso, qalin iyo buug qaado. Labada qodob ayaaba laga diyaarin karaa dersin. Waa laba qodob oo mustaqbalka Soomaaliya taabanaya, ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meel walbay joogaan taabanaya weeye. Marka labadaasi qodob ayaaba laga diyaarin karaa akademiyad jaamacadeed, political science, sayniska siyaasadda lagu dhigi karaayo. Intaasi waad haysaa. Qodobka ugu horreeya waa kuu kiskisaynaya. Siciid Cabdullaahi Deni qodob walba gadaal u noqoshuu leeyahay, sooyaal gaaban. Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu yidhaahday, ilan golaha mustaqbalka isagaa u tun weyn, madaxweyne, doorashadu yacni midda federaalka waxaa ka horreeya midda dowlad goboleedyada mandate-ka aan haysanin. Already Puntland mandate bay haysataa. Axmed Madoobe shantii sano wuu kala tegi doonaa Xamar isagoo sharfoon, laakiin Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Lafta Gareen, saddexdaasi oo kala jooga Baydhabo, Dhuusamareeb iyo Jawhar, waa in doorasho ay galaan. Xalay casarka saasuu joogay, wayna isku raaceen bay ahayd. Laakiin maantay waxaa la isku qabtay doorasho ha la galee, dowlad goboleedyada ha la geliye, haw say u gelayaan haddii aan looga marmin shirkan ay tahay in ay qayb ka noqdaan doorashada Soomaaliya federaalka 2026-ka, yacni doorashaduna ay tahay doorasho dadban, iyadana waa la isku raacayaa 2026. Okay, dowlad goboleedyadan Baydhabo, Dhuusamareeb iyo Jawhar sidey doorasho u galayaan? How? Waa la isku raacay doorasho inay galaan, laakiin how? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi waxay gelayaan doorasho qof iyo cod ah iyo doorasho dadban oo isku dhex qasqasan. Waa la ishor fadhiyaa Deni Axmed Madoobe. Doorasho qof iyo cod ah iyo doorasho dadban oo la isku qasqasay, jugjug meeshaada joogaan ka bartay, lalabashow ayaa ka dhacaysuu yidhi. Doorashadaasi lalabashowga ah dowladda Federaalka Soomaaliyeed ayaa daandahaynaysa, wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa organize garaynaysa, amaamudaysa, abaabulaysa. Dhuusamareeb, Jawhar iyo Baydhabo iyadaa ka qabanaysa dowladda Federaalka Soomaaliyeed, wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga doorashooyinka madax bannaan ee hadda dhisan. Siciid Cabdullaahi Deni aa soo booday, wuxuu yidhi: madaxweyne, horta guddiga aa sheegaysid adaa dhistay, ma ogolin. Guddigaasi doorashadii Garowe armuu soo qabtay aniga aan ku soo baxay? Maya.
Doorashadii Kismaayo arbuu ku soo baxay, arbuu isagu qabtay, Axmed Madoobe ku soo baxay? Maya. Guddigaasi adaa jeebkaaga kala soo baxay. Loo diri maayo Baydhabo iyo Jawhar iyo Dhuusamareeb inay doorasho ka qabtaan, ma qabanayaan guddigaas, dhexdhexaad maahan. Deni qodobkaasuu soo jeediyey. Qodobka labaadna wuxuu yidhi doorashada ka dhacaysaa Baydhabo iyo Jawhar iyo Dhuusamareeb waa in ay noqotaa doorasho dadban oo madax bannaan oo isteydyadaasi u madax bannaan. Sabab annaga markaan doorashada qabsanaynay dastuurkii federaalkaan ku dhaqannay, doorasho state ayaan qabsannay, dowlad federaal shaqo kuma lahayn, waayo meeshaasi baarlamaan baa ka dhisan, guddi doorashaa jooga oo stateku leeyahay, madaxweynea jira, guddoomiye gobol baa jira, iyagaa isdooranaya. Dhuusamareeb iyada ha isdoorato, Jawhar iyada ha isdoorato, Baydhabo iyada ha isdoorato, dowladda federaalka bannaankaas ha ka istaagto. Annagu dadkaasi maandhaydaan ka rabnaa in ay iyagu isu soo doortaan, qof ay soo dirsadaan, markaas kadib shirkan uu qayb ka noqdo, laga doodo doorashadii Soomaaliya federaalka la wada lahaa, ma arkayse in ay qalin ku yeeshaan. Laakiin in lagu farafareeyo ma ahan Baydhabo iyo Dhuusamareeb iyo Jawhar. Faraha ka qaad. Meeshaasi markay joogto laxan kalaan kuu saaraa sababta Xasan uu u leeyahay doorasho qof iyo cod iyo dadban isku dhex jirta, wasaaradda arrimaha gudaha ay daandahaynayso ayaa meesha ka dhacaysa ee guddigayga madaxa bannaan Baydhabo iyo Jawhar iyo Dhuusamareeb, iyo sababta Deni uu ku diidan yahay taasi, uu u leeyahay doorasho dadban waa in ay ka dhacdaa iyagu ay u madax bannaan yihiin. Intaas laxan ay u baahan yihiin, waa inta akademiyadda buugaag laga diyaarin karo, siyaasadda qofkii danaynaya waayo, carruur uma sheekaynayno. Qodobka labaad, doorashada dowlad goboleedyada Deniyaa dhahaya iyo doorashada dowladda federaalka Soomaaliyeed 2026-kana waa in lagu binaa, lagu asteeyaa, lagu qotomiyaa, loo buddhigaa, lagu ammaamudaa, jirid looga dhigaa, nota boqondhow jirid looga dhigaa dastuurkii 2012-ka Soomaaliya ay ku heshiisay Soomaali, intaas oo madaxweyne lagu soo doortay, adigana lagugu soo doortay tiro laba jeer, haddana aa ku joogtid. Wax kale oo na maraaya haba yaraatee ma jiro. Doorashooyinka dowlad goboleedyada hadda taagan ee mandate-ka u baahan iyo midda federaalka labadaba 2012-ka waa in lagu binaa. Meel Soomaali ay ku heshiisay dastuur in la bedela ma jiro, kaasaa inoo dastuur ah. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi kaasi dib aan kaga wada hadalne. Horta ma arkayse dowlad goboleedyadan doorasho inay ka dhacda ma isku raacnay? Dowlad goboleedyadan doorashadu ha galaano, qof iyo codna ha ku galaano, iyo kuma gelayaan, doorasho dadban oo iyaga u madax bannaan ayay qabsanayaan. Hadha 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 waa xumaanteeda, hadha hadha halisteeda gaarka, hadha hadha. Waayahay, meeshaasi markay joogto Xasan Sheekh Maxamuud sababta doorasho qof iyo cod iyo dadban isugu jirta ayaa Baydhabo, Dhuusamareeb iyo Jawhar looga qabanayaa uu u leeyahay maxay tahay danta uu leeyahay? Kaasaan la xansaaraynaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa doorashada qof iyo codda ah aniga aan watana meesha ha ka dhacdo, Deniyow, tan dadban aa wadataanna ha ka dhacdo, meel dhexaan isugu imaanno, oo ka dhigan xildhibaanada maamulka Galmudug, xildhibaanada maamulka Hirshabeelle Iyo xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed oo ka mid ah Maylaanta ballaaran oo hadda saddex gobol ka kooban Koonfur Galbeedda, iyaguna saddexdaasi maamul xildhibaanada ay leeyihiin. Tusaale, Koonfur Galbeed 95 xildhibaan ay leedahay oo madaxweynahooda dooranaya. Galmudug waxay leedahay 80 iyo dhowr. Hirshabeelle meelahaasay dhadhaweynaysaa. Kuwaasi ha lagu soo doorto xildhibaanada qof iyo cod, golo deegaan ha lagu soo doorto. Xasan saasuu leeyahy, qof iyo cod ha ku yimaadaan xildhibaanadaasi. Isla markaasna yacni guddigaygii doorashada ha soo qoro, wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliyeedna doorashada ha hoggaamiso. Xildhibaanadaasi aniga aan soo qortay Dhuusamareeb, Jowhar iyo Baydhabo aan ka soo qortay ha doortaanu madaxweynayaashooda. Wasaaradda arrimaha gudahana markhaati ha ka ahaato sidii Laasacaanood doorashadii ka dhacday wasaaradda arrimaha gudaha ay u daandahaysay oo firdhiyo aan u soo saaranay kaan rabna camal, kaan rabnana kaynan rabinna aan ka saarayna meesha. Taasoo sii daba joogta rabitaanka Xasan Sheekh Maxamuud, meeshaasaa fahan u baahan. Taasoo sii daba joogta, haddii taasi ay dhacdo oo xildhibaanada Baydhabo, Jawhar iyo Dhuusamareeb Xasan Sheekh Maxamuud uu soo qorto, xildhibaanadaasi ay doorasho ku doortaan qofkuu Xasan Sheekh Maxamuud la rabo meesha madaxweyne uu ka noqdo, heshiiska hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu la gelaayo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, ilan doorashooyinku waa labee ee federaalka, tani waa statekii, tan federaalka oo hadda lagu heshiinayo 2026 in lagu galo doorasho dadbanna in lagu galo, in hadhow Xasan Sheekh Maxamuud sifo sharciya uu doonayo inuu kaga hor yimaado, uu yidhaahdo Dhuusamareeb, Jawhar iyo Baydhabo oo saddex maamul goboleed ah doorasho qof iyo cod baa ka dhacday, madaxweynayaasha hadda joogaa qof iyo cod baa lagu soo doortay, Xamarna doorasho qof iyo cod baan ka qabtay. Sidaasi awgeed dalka Soomaaliya, saaxiibayaal, doorasho dadban ma aadayo, teendhe ma aadayo, qof iyo cod buu aadayaa. Xujadaasuu raba hadhowdii, waxaana uu doonayaa inuu sii caawiyo dastuurkii uu beddelay, qodobada uu qortay, qodobadaasoo ay ka midka yihiin yacnii in dastuurka hadda cusub uu taabagel yahay, kii hore 2012-kana laga gudbo, halka kii 2012-ka uu qeexayo in doorasho dadban ay socoto ilaa iyo macnihii loo helayo afti iyo wadar ogol, doorasho qof iyo cod ah oo dalkoo dhan suuragal ay ka noqon karayso. Marka dastuuriya loo dagaalamaya, soo uma jeedid? Geymkaasi ma fahamsanayn Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, Saacid, nimankan mucaaradka ma fahamsanayn kale. Waayo ayaan dhoweyd Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed way kala jabeen. Intaan kaaga sheegay, waxay ku kala jabeen yacni maxaa la lahaa, samata bixinta maa la lahaa. Waxay isugu jiraan Golaha Mustaqbalka, ma og tahay, Deni Puntland, Axmed Madoobe Jubbaland iyo mucaaradkii Hawiye kuwa u badan oo samata bixinta la baxay. Ayaan dhoweyd nimankan waxay ku soo jeesteen Deni, Axmed Madoobe samata bixinta. Waxay dhaheen: "Deniyow, Axmed Madoobow, annagu waxaan rabnaa doorashada Soomaaliya 2026-ka in lagu galo si ka duwan sidii lagu galay 2022." Intaan kaaga sheegay. Maxay tahay ay dhaheen Deni, Axmed Madoobe, sida aad rabtaan? Waxay dhaheen sida Xasan Sheekh Maxamuud uu wado ee qof iyo codda ah, guddigan uu samaystay, waxaan uu boobayana in laga boodaan rabnaa. Haye, tii 2022-ka ee dadbanayd oo macnihii xildhibaanadu dowlad goboleedyada ay soo xulaayeenna in laga boodaan rabnaa.
Haye, sidee rabtaan marka? Waxaan rabnaa yacni in doorashada lagu galo 135-tii oday oo yacni xildhibaanadu aanay soo qorin, Xasan Sheekh Maxamuud aanu soo qorin, qof iyo cod aysan ku imaanin, xildhibaanadu aanay soo qorin Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed aysan soo qorin iyo Somaliland, oo macnihii dowlad goboleedyadu aan authority u haysanin aysan soo qoranin, laakiin odayaasha dhaqanka 135-tii oday Soomaalida macnihii ay lahaayeen in ay soo xulaan, taasoo marka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed qaybtan samata bixinta ay jaanis u arkeen siyaasadeed. Haddii odayaal loo noqdo, odayaashu in ay lacaga siin karaan, ay wax ka heli karaan xildhibaano. Laakiin haddii dowlad goboleedyaa soo xulaya la yidhaahdo, in kursigooda xataa cidhiiri uu gelayo oo la dhihi doono qof walba macnihii statekiisa ha ku daba safto, madaxweynihiisa kursi ha ka raadsado. Sidoo kale haddii Xasan Sheekh Maxamuud loo daayana qof iyo codda uu rabo, inaysan koob ka cabaynin. Arrinkaasi Siciid Deni iyo Axmed Madoobe way diideen, way ka hor yimaadeen. Allore marka Xasan Sheekh Maxamuud baa rabay inuu ka dhex faa'iidaysto Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Nimankan macnihii waa saxantihiin inuu hoos ka taageeruu bilaabay, laakiin Siciid Cabdullaahi Deni baa maahir ahaa. Waxay u janjeersadeen marka qolyahan ee samata bixinta ah, waxay u janjeersadeen Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay dhaheen haddii labadan option uu yimaado, Xasan tiisaaba la qaatay. Laakiin yacni waxaa arkay waryaa, Denigu waa maahir siyaasadeed, Denigu waa maahir siyaasadeed. Nimankii Golaha Mustaqbalka oo ma arkaysa macnihii kala jabay oo macnihii Deni Axmed Madoobe lagu soo jeestayba, yah, xataa khudbaddiisi Xamar la naqdiyey oo kursiga waaba haysana maxaan rabna macnihii la naqdiyeyba, Xasan Sheekh Maxamuud nimankan villada kaalay yidhi, waxaa rabtiin aan idiin samaynaya, wax kale kaala hadli mayne, horta dowlad goboleedeed doorasho usii daa. Haye, 2 bilood ha galaan, haye. Laakiin Xasan muxuu hoosta ka soo geliyey? Laakiin xildhibaanada qof iyo cod ha lagu soo xulo stateyada. Nimankaa weli haye ay leeyihiin sabata bixinta. Deniyaa arkay marka, na na na, because wuxuu arkay Deni in Xasan Sheekh Maxamuud yani in nimankan doorasho loo fasaxay uu diidanaa markii hore, soomaan mandate aan haysan. Okay uu yidhi. Okay markuu yidhi, nimanka samata bixinta way farxeen kale, waxay dhaheen may, Xasan waa ka guulaysanay. Laakiin Xasan wuxuu hoosta ka soo geliyey bes macnihii doorasho dadbanaa laga dhigaa madaxweynaha, balse laakiin qof iyo cod aa lagu soo xulaa xildhibaanada bes. Haye ay dheheen samata bixinta. Deniyaa yidhi marka no, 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 maya, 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 maya. Deni marka meeshaas muxuu ka arkay kuwan ay arki waayeen? Kuwan waxay arki waayeen, Deni uu arkay baa waxaa waaye yacni qof iyo cod ayaa xildhibaanada lagu soo xulayaa, 95-ta Baydhabo, 80 iyo dhowrka Dhuusamareeb, 80 iyo dhowrka Jawhar, kadibna madaxweynaha ay dooranayaan ama madaxweyneyaasha ay dooranayaan mid dadban baa laga dhigayaa. Deni wuxuu arkay ninkan inuu rabo in dastuurka 2012-kii uu cunay, kan hadda uu samaystay jeebkiisii inuu ku dabaqi rabaa dhowdii. Hadhowdii marka macnihii la isugu yimaada miiska, rag uu soo xushay qofii cod ku soo baxay markay miiska soo fadhiistaan inuu Xasan iska soo jari doono. Nimayow, dalka qofii cod buu ku bilowday, dastuurkana waa kaa wuu taabo galay. Saaxiibayaal, qofii cod federaalka aan ku galna iyadana. Galmudugaa fadhida oo qofii cod ku timaaday, Hirshabeellaa fadhida qofii cod ku timaaday, Koonfur Galbeedaa fadhida qofii cod ku timaaday, ma arkaysa macnii Puntland oo Laascaanood laga soo gooyaa fadhida, macnihii Xamara macnihii fadhida. Caalamo waa ka annaga qofii cod waa suuro gelin, dalkoo xaaladiis khatar ay tahay waa ku dhammaystiran karnaa. Waa dooda ugu khatarsan, qartaatada ugu weyn oo macnihii Deni iyo Axmed Madoobe iyo mucaaradka la gelin lahaa. Ma arkin marka nimankan mucaaradka kale.
Hadday soo baraarugeen marka Deni markuu arkay uu qabtay na uu yidhi nimankan waa in doorashadooda u madax bannaanaata, leanna haddii doorasho qof dadban oo madax bannaan Dhuusamareeb iyo Jowhar iyo Baydhabo loo fasaxo, hadhow dood kama taagna Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka uu walwalaaqay inuu daaqadda automatically uga baxayo, isla markaana 2026-ka doorasho dadban in la aadayo, qof iyo codba in macnihii aan lasoo hadal qaadi karin. Xasan meesha siyaasaddiisu ay ku geeriyootay clear. Haddii doorasho dadban la aadana, Xasan in uu macnihii ka baxaayo, uu dhimanayo, aan la dooranaynin. Deni marka hadduu tusay marka nimankii macnihii Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo macnihii wuxuu u saaray, ma arkaysa, microscope weyn. Hadda ma arkaynin, maalmahan way ka biyo diidanaayeen. Ma aragtaanuu yidhi ninkaan meesha u socdo. Hadduu marka waaga ku baryey, ileen ninka meeshaasuu u socday markuu lahaa wax walba waa ogolahay kaalaya, doorashada waa u fasaxayaa kaalaya. Marka Deni waxaan u qirayaa anigu siyaasadda intaan ku dhex jiray oo aan falanqaynayay maahir siyaasadeed inuu yahay. Ninka arkay waay bointigaas. Maantana waa lagu soo kala tegey. Deni marka wuxuu ku adkaystay Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe, maamuladaasi shacabka iyagu ha isburbursadaanu ama yaysa isburbursanin, adiga Xasanow fasaxa lagaa rabaa, faraa ka qaad. Guddi doorashay leeyihiin, dowlad weeye, xildhibaanay leeyihiin, wasiiray leeyihiin. Sida annaga aan isu soo dooranay Garoowe, ma adaa macnihii guddi noo soo diray? Ma adigaa wasaaradda arrimaha gudaha noo soo diray? Kismaayo la kadaalika. Waa in sida annaga naloo doortay aan isu dooranay iyaguna isu doortaan. Deni muxuu ku dadaalayaa? Labo. Tan koobaad, macnihii raggan in dastuurkiisa uu dhex marsada hadhowdii doorashada 2026 uu kula dagaalamo. Qodobkaasi waa uu ka dagaalamayaa. Qodobka labaad, hadhow rag isaga uu wato inuu meesha geysto oo macnihii sida hadda uu u leeyahay anaa ka wakiil ah, hadhowdiina macnihii cod ay u noqdaan dadkaasi aayahooda waxba macnihii aan laga hadli karin. Xildhibaanana hadhowdii Deni ilaan madaxweynimuu rabaa aanu kula gorgortami karin, ilaan macnihii qofka markuu madaxweyne noqonayo meel walba waa inuu xildhibaan helaa, saamayn ma yeelanayo Deni oo wax kama gadan karo. Saddex, yacni raggaasi ha ugu horreeyaano Baydhabo, Digil Miriflaan carrada ka badan, in hadhowdii maamulka Jubbaland militarily lagula dagaalami doono haddii qof Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo uu geysto, yacni Kismaayo macnihii in lagula dagaalami doono Raxaweyn, macnihii ciidan laga dhigay iyo maamulkii oo iswata in Kismaayo uu ku qabsan doono. Koonfur Soomaaliya oo dhan Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo afka Puntland isaga inuu ka talin doono, si haddii loo dhigana Daarood laga farxalanayo. Siciid Deni marka wuxuu leeyahay loogama maarmo dowlad goboleedyadan mandate-ka ka dhexsan yahay doorashada Soomaaliya, anaa ka wakiiluu yidhi Xasan. Okay, Deni wuxuu ku dooday haddaad ka wakiil tahay waxaad ka wakiil noqon kartaa kuwa Hawiye oo isku koontada aad tihiin. Saaxiib, beeniyayna isu sheegin, waddankan Soomaaliya la yidhaahdaa qabiil bay dowladdan noogu dhisan tahay, laakiin adigu Digil iyo Mirifle ma tihid, mana wakaalad qaadi kartid. Sababtay tahay dastuurkay ku qoran tahay macnihii Digil iyo Mirifle inuu fadhiyo markii Soomaaliya masiirkeeda la kala qaadanayo. Sidaa awgeed Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo jeediyey: Deniyow, adigii Axmed Madoobe Daarood sooma tihiin? Haa. Annagana Hawiyaan nahay, Hawiye Daarood dalka aan u kala tuuranno. Deni marka wuxuu yidhi aawo Digil iyo Mirifle? Haddii dowlad goboleed la yidhaahdo macnihii kuwaasi Hawiye, Guudlaawe iyo Qoorqoor isku koontaaba tihiinba, 61-ga xildhibaanay macnihi ku wada jirtaan, laakiin Digil iyo Mirifle 61 uu leeyahay golaha hoose. Aawe, maadaa matalaya? See ku matalaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud Calasow macnihii iyo Badhaal Cali Gaafaa tahay, Hawiyaa tahay. Lafta Gareenna Digil iyo Mirifle Maxamed Reewin macnihii Sabhiil waayo. Seed ku matalaysaa? Aniga ma matali karo anoo Daarood ah Digil iyo Mirifle, adiga oo Hawiyaana ma matali kartid. Ha caddeeyaan Digil iyo Miriflaha, ha dhahaano annaga Hawiyaan nahay. Markaasi adiga waa matali kartaa. Macnihii Digil iyo Mirifle hadday ku darsamaan Hawiye ay dhahaan annaga Hawiyaan nahay, Digil iyo Mirifle ma jiro, Malaaqyadooda hadday soo saxiixaan ay baabi'iyaan, another thing. Laakiin macnihii adiga Digil iyo Mirifle ahaan uma hadli kartid. Waa in Digil iyo Miriflea meeshaan fadhiyaa. Isagu ma afduuban yahay? Ma arkayse ma xoog baa lagu haystaa? Ma arkayse macnihi ma la sumeeyey? Annaga ma ogin. Marka aniga Daaroodana ma mateli karo, adiga Hawiyahana ma mateli kartid. Digil iyo Mirifle isagaa ismateli kara. Meeshaan markuu fadhiyona noogu caddayn karaa go'aankiisi doorashada Soomaaliya. Deni bartaasuu degay iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo dhahaya: "Niyahow, qabiil qabiil naga dhaaf, stateyadu waa shan hadda, saddex state anaa ka mas-uul ah, anay i wakaalad siisteen, wakaaladda walaayada anay isaadheen." Deni wuxuu yidhi: "Walaayada iyagu gabdho miya say ku saaranayaan? Naagta marka la mehersanayo walaayay dhiibataa, iyaga naaga miya walaayada say ku saaranayaan?" Wuxuu yidhi marka Deni: "Adigu waxaad leedahay qabiilna ha igula hadlina ay leedahay, saddex maamul goboleedna anaa ka wakiila ay leedahay, haddana waxay leedahay annaga Hawiye ah iyo adinka Daarood ah aan heshiino, kuwaasi ha ka hadlina, anaa ka wakiila ayaad i leedahay. Marka adigiina marna waxaad leedahay Hawiye Daarood aan u heshiino, Digil iyo Mirifle macnihii meesha yaynan ka hadlin, anaa ka wakiilana waa i leedahay. Marna waxaad i leedahay Digil iyo Mirifle intaa soo fadhiisto, Hawiye Digil iyo Mirifle maahan, Digil iyo Miriflena Hawiye maahan, Digil iyo Mirifle Daarood maahan, Daarood Digil iyo Mirifle maahan. Ee niyo waxaad haddana i leedahay, ma arkayse macnihii yacni Digil iyo Mirifle anaa ka wakiila." Wakiil kama noqon kartid. Haddii wakiil state aa ka noqon kartid, labada nin ee Hawiyaha ah ayaad adigu isku koonto noqon kartaan, laakiin Digil iyo Mirifle isku koonto ma tihiin. Ee dadkan doorashadooda ammaan u sii. Saddexdan state waa inay isdoortaan, dastuuraa qoran, nidaamaa qoran, yacni iyagu kay rabaan ha soo doortaano, laakiin doorashadu waa inay ahaataa doorasho dadban ee ka dhacaysaa Baydhabo, ee ka dhacaysaa Dhuusamareeb, ee ka dhacaysaa, ma arkayse, Jawhar. Iyagu markay isu soo doortaan, adiga iyo aniga bannaanka aan ka joogno. Markaasi kadib waxaan rabnaa miiskan inay nala soo fadhiistaan. Markaas kadibna doorashada macnihii Soomaaliya 2026-ka la aadayo ee dadban aan ku heshiinay inay feermo ku leeyihiin iyo maya anaa u qabanaya Baydhabo, Dhuusamareeb iyo Jawhar. Waa kaa yeelay doorashada dadban, meel dhexe aan isugu imaana, Deniyow, 50-50. Anigu doorasho dadban baan rabaa inaan gobolladaas ka qabta, soo maan? Okay, adiguna may anigu doorasho qof iyo codaan rabaa gobolladaas inaan ka qabta, soo maan? Xasanaa dhahay. Adiguna doorasho dadban ayaa rabtaa in gobolladaasi ay ka dhacdo, soo maan? Haa, waa isku qasaynaa. Doorasho qof iyo cod iyo doorasho dadban ayaa Baydhabo ka dhacaysa, doorasho qof iyo cod iyo doorasho dadban ayaa Dhuusamareeb ka dhacaysa, doorasho qof iyo cod iyo doorasho dadban oo isku qasqasan oo isku dhex jirta ayaana Jawhar ka dhacaysa. Say u dhacaysaa? Xildhibaanada, ma arkayse, Baydhabo ama Koonfur Galbeed anaa soo qoraaya, guddigaygaa soo qoraaya, qof iyo cod bayna ku imaanayaan golo deegaan. Markaasi kadib xildhibaanadii aniga aan soo qoray, qof iyo cod aan ku soo qoray, ayaa waxay dooranayaan madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayaa waxay dooranayaan madaxweynaha Galmudug, ayaa waxay dooranayaan madaxweynaha Hirshabeelle. Laakiin maxay ku dooranayaan? Xuliddu waa miladaydii, doorashada madaxweynahana, Deniyow, waa miladaada, oo ah doorasho dadban bay madaxweynaha ku dooranayaan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed xildhibaanadii aan soo qoray, qofii cod aan ku soo qoray, waxay ku dooranayaan doorasho dadban. Xildhibaanadii Galmudug qofii aniga qofii cod aan ku soo xulay waxay madaxweynaha Galmudug ku dooranayaan doorasho dadban. Xildhibaanada Hirshabeelle oo aniga aan soo qoray, qofii cod aan ku soo qoray, waxay madaxweynaha Hirshabeelle ku dooranayaan doorasho dadban. Marka doorasho dadban iyo qofii cod ah sidaas aan ku kala tuuranno isteedyadan. Doorashadana waxaan daadahaynaya Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka Soomaaliyeed iyo dib u heshiisiinta.
Adigaa lagu dhahaa waay. Marka Deni, aniga maxaan ku soo baxay? Kismaayo maxay ku soo baxday? Annagaa isdooranay. Dastuurka dowlad goboleedyadana sidaas siinaaya iyo dowladda federaalka shaqo kuma lahan dowlad goboleedyada doorashadooda, iyagaa isdooranaya. Dowladda federaalka kor joogtayn besay leedahay. Maalintii doorashada ay dhacaysaa loo yeeraa, qolaa la gelinaa, na daawo besaa la leeyahay. Deni wuxuu leeyahay dastuurka 2012-kii sidaasuu qeexayaa, Xasanow, sidaasi waa in lagu galaa doorashada, sidaasi mandate waa inay ku soo helaan iyo maya. Nimayow, macnihii maantay sidaasaa lagu soo kala tegey shirkii, ma arkaysa, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Salaan iyo kala tagay, bartaasay kuu joogtaa. Berrey bartii bay fadhiday. Hadha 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 hadha. Intaasi ma garatay mise ma garanin? Inta aan lifeka ku jiro waxyaabo badan baan qarxina. Haddaanay wax isbedelin waa sidaasi. Waa laysu soo tukaday, waa la isku soo noqday, haddana mar kale waa la ismari waayey. Xasanna wuxuu yidhi sidaasaan doonayaa, Denina wuxuu yidhi sidaasaan doonayaa. Yaa lagu gorgortamayaa marka? Waxaa lagu gorgortamayaa Qoorqoor iyo Guudlaawe, waa laba ninoo Hawiye ah. Ilaan Hawiye iyo Daarood way fadhiyaan saaxada. Waxa lagu gorgortamaayo waa Digil iyo Miriflihii ballaadhnaa, dadka doorkiisa la dhihi jiray jeegaantii 77, macnihii Koonfur Galbeedda saddexda gobol ah, oo macnihii jaangooyaha doorashada Soomaaliyeed ah, oo macnihii meeshay la jirsato guulaysanaysay doorashada Soomaaliya. Waxaa la isku hayo waa sidaasi. Su'aal baan ku weydiinayaa marka, inkastoo qof walba dantiisa uu u socdo, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud yaa caawiyey oo difaacaya Digil iyo Mirifle maanta? I ask you. Xasan Sheekh wuxuu yidhi Digil iyo Mirifle anaa matalaya, Hawiyay ku biraysan yihiin, doorashadan anaa u qabanaya. Siciid Cabdulaahi Denina wuxuu yidhi maya, Digil iyo Mirifle waa inay miiskan soo fadhiistaan, Hawiyi Daarood keliya dalkan iskama lahan. Digil aw Mirifle doorashadiisu waa inuu isagu qabsadaa, ha isburbursadaanu, ha isceersadaanu, laakiin waa in loo madax banneeyaa. Kay rabaan waa inay soo doortaan, waa inaan qof aan loo geynin Digil iyo Mirifle. Siciid Cabdulaahi Denina bartaasuu joogaa. Sida annaga aan u diidnay in qof naloo keeno Puntland oo macnihii kursiga naloo saaro, ayaan doonaynaa dastuurkii 2012-kaa sidaa qoraaya, Digil iyo Mirifle waa in isagu qofkuu rabo ha isu soo dilo ama isu soo isdilin, qofkuu rabo waa inuu doortaa. Deni bartaasuu joogaa. Soomaali waxaan weydiinayaa, Digil iyo Miriflena waxaan weydiinayaa, macnihii iyadoo Xasanna siyaasad uu ka leeyahay uu rabo inuu Daarood ku jabiyo Digil iyo Mirifle, iyadoo Denina macnihii uu diidan yahay in Digil iyo Mirifle lagu soo dilo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdullaahi Deni maanta la joogo yaa macnihii u hiilinaya Digil aw Mirifle? Su-aashaasaan ku weydiinaya. Ha eexanin, ha isyeelyeelin, xaqiiqo waay. Waxa la isku haysto waa masiirkaaga. Waxaanoo dhan aan soo akrinayay, Hawiye ma arkaysa muufadiisu macnihii maraqay ugu jirtaa, Daarood muufadiisa maraqay ugu jirtaa, laakiin in siyaasiyan iyo militarily annaga nala isticmaalo oo laysku kindilo waay waxa laga baqaayo. Yaa u hiilinaya? Sheega dee. Digil iyo Mirifle maantay masiirka cidda lagu gorgortamaayo waa Digil iyo Mirifle, to be honest. Hadda ma fahmaysa? Ma ahan Soomaali kale. Digil iyo Miriflaha maantay ay ku xun tahay oo Denina uu leeyahay saaxiibaday, yacni dee kala reeraan nahay, laakiin maantay macnihi dhiiqadaas waa inay ka soo baxaan. Xalayuu Xamar ka yidhi Deni, war Digil iyo Miriflow hadla, inkaar Allah idinku ridee, ma idin dhihi karee hadla, inkaar haddayba idinku dhacday, inkaarta Allah idinka kor qaadee. War Xasan Sheekh Maxamuud miyaa idin caawinaya mise Siciid Cabdullaahi Deni oo 2000 oo kilomitir ka yimaaday ku dhowaad? Sheega dee, miiskay saaranta baasha. Maxaad isu yeelyeelaysaan? This reality, not joke. Macnihii in naag la irmaaneeya lama jooga hadda. Masiirka carruurteenna, mustaqbalkeenna waxaa weeye dalka waxaan ka nahay taransigeenna. Waxaa laga hadlaya waa kaas.
War yaa idin caawina? Sheeg. Ilaahay wuxuu yidhi, ma arkayse macnihii qofkii wanaag u sameeyey ama erey fiican ku kaalmeeyey aan u mahadnaqin, aniga xataa ima mahadnaqaya rabbigii abuuray anoo ah. Nebi Maxamed baa yidhi, culimmada loogu haaraan gala diinta islaamkaan ka barannay. War sheega macnihii mahadnaqa, macnihii ha qarinina, xaqiir ha noqonina, raxaweyniyan ilguluus way idinku xuntahay arrinta. War ma Xasan Sheekh Maxamuud maantay wixii dhacay ma isagaa idin caawinaya oo macnihii gargaar iyo idin galladaysanaya wanaag, mise Siciid Cabdullaahi Deni? Inkastoo labaduba qof walba danihiisa siyaasadeed uu wato, waa Daarood iyo Hawiye. Si kale haddaan u dhigo, sheega dee, ha qarinina, sheega, qorqora, faraha maa ka xiran tihiin markaad iscaayaysaanba. Raxweyn hadda markay isdilayso hubka ay la soo baxday Soomaalo dhan aa yaabtay. War waxaan huba maa leedihiin, isbaaradana isagaba kor qaadaan. Maantana marka aad iscaysaan farihiina way fudud yihiin. Now sheegano hadda masiirkiina lagu gorgortamaya. Talk about dal iyo dibad, xaqirin qofka. Xisaabta meeshaasay joogta. Anuu ku dhihi maayo Xasan iyo Deni mid dheh, laakiin ma arkaysa macnihii kii adiga dantaada ay ku jirto. Qodobkaasi waa la fahmay. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax waa ku soo qaban doonaa. Waxaan u gudbayaa labada qodob haddaan mar kale kugu celiyo. Dastuurkii 2012-ka ayaa Soomaaliya lagu dhaqaayaa ilaa iyo Soomaali afti ay u dureerto oo ma arkaysa ay ogolaato dastuurkeeda ay bedelato, geeska gees seejooyin la dhigo, kanaan ku dhaqmaynaa. Dowlad goboleedyadana mandatekooda ha ku soo qaataanu iskooda dadban iyo maya Xasan oo leh anaa soo maamulaya meeshaas, mandate anaa u samaynaya. Sidaasaa la isku haayaa nimankan. Marka daraad markii macnihii golaha mustaqbalka Soomaaliyeed kuwa il duufay, Xasan markuu yidhi soo gala madaxtooyada, waxaa rabtiin aan idin yeelaya, ilan teendhada iyo madaxtooyada la isku haayay, oo Xasan uu yidhi doorashada qof iyo cod dadbanna waa ogolahay, dowlad goboleedyada mandate-ka ka dhacsana doorashada waa u fasaxay, diyaar waay markuu dhahay oo aanay fahmin. Laakiin ninka la yidhaahdo Deni hadda uu fahmay. Daraad way isqabsadeen. Wuxuu yidhi nimanyow, xisaabta saad moodeen maahan, haddaad sidaanba tihiin saaxiibayaal, annaga dowlad goboleedyaan nahay. Xasan haddaad ku sirantihiin weli dowlad goboleedaan nahay, Garowgaan ku noqonayaa, Maxamed Cabdillaahi Farmaajaan u yeeranayaa, ma arkayse macnihii caalamkaan u yeeranayaa, gogolaan dhigayaa, dowlad cusubaana soo dhisayaa, dastuurkii 2012-kan ku dhaqaayaa, dowlad cusubaan soo saarayaa. Dowladda Xasan iyo dowladdeenna midii xoog badataa arkaysaan. Doontan macnihii ma ka degteen mise macnihii waa isla jirnaa, golaha mustaqbalkaa tihiin? Ninkan meeshuu u socda anaa arkay. Deni sidaasuu ku dhahay, markaasay gadaal u degeen. Maantay marka Deni microscope ugu qabtay, waa kaa ninkan wuxuu rabay Baydhabo arkuu yidhi hadda teedhisabanada u socda fiiriya, isagaa ka dambeeya. Waxaanuu rabay rekato meel walba inuu dhigo, hadhowdiina inuu macnihii annaga nagu soo kala qabtuu doonayay. Doorasho qof iyo codaa ka dhacday Baydhabo iyo Dhuusamareeb, Xamar iyo Jawhar inuu yidhaahdo, kadibna doorashada dadban ee 2026-ka inuu nooga bareega nooga boodo, caalamkana uu tuso dhow waa kaa qof iyo coddii dhacday recording, inta dhimanna qof iyo codaan ku gelaynaa. Haddii dowlad goboleedyada qof iyo cod ay ku soo baxeen, inta dhimanna waa ku gelaynaa. Dagaalkiisa waa intaas. Kabishi hadday ogolaadeen marka samata bixintii kala Hawiye, hadday indhaha kala fureen. Siciid Cabdullaahi Deni waa maahir siyaasadeed, ogolow ama ha ogolaanin, qof kasta ma fahmi karo, qof walba oo suud wata siyaasaddaasi ma fahmi karo. Qodobkaasi si wanaagsan aan u fahmnay. Waxaan doonayaa dhegaystayaal, daawadayaal, Baydhabo, Baydhabo ima gaadha, Baydhabo ima gaadha. Lafta Gareen, Lafta Gareen, Lafta Gareen, Lafta Gareen, Lafta Gareen. Hurdadii baa ka xaaday. Qaaraa waxay ugu dhaheen macallin Lugeeyow, walaalow ha duminin dowladda Koonfur Galbeed, waa dhisaa ee wax ma dumiyo. Maalin iyo habeenna dadka qabiil ma yaallee, sheekadaasi ka koraan taaganahay. Waa albaabka laydinku soo galo ama daaqadda. Qandaraasaa soo qaadatay miyaa? Mucaarad iyo muxaafid koona ma ahayd, laakiin meesha shirkad bay noqotay. Sanooyinna waa taageeraya maamulka Lafta Gareen. Lafta Gareen hurdadaa ka tagtay. Haddaan kuu soo koobo xisaabtiisa maxay tahay?
Buurhakaba markii adduunye ay soo bandhigtay, Berdaalana jidkay ku soo jirtaa baan dhahay. Maantay way soo bandhigtay, soo maahan? Itusoo itaabsii waa astaanteenna. Lafta Gareen shalay toole gogoluu dalbaday. Buurhakaba waan isleennahay, reer Madoobaan isla nahay, madaxweynihiinaan ahay, adinkaa awal bay taageeraayey. Ma arkaysa macnihii keenistayda qayb baad ka tihiin. Waa qaldoomay, wixii qaldamay waa la saxayaa. 7 jeeruu gogol dalbaday Lafta Gareen shalay toole. Nimankii ma arkaysa macnihii eelaay horboodaayey way diideen. Waxay dhaheen gogol way soo dhammaatay, kambani baa tahay, ma rabno gogol. Sidaasi markay tahay, Cabdicasiis Lafta Gareen sidii qof sibir cabbay oo kale u wareeray. Wuxuu yidhi waxaan beddelayaa taliyaha daraawiishta Sandheere, waxaan beddelayaa guddoomiyaha degmada Buurhakaba ee ninka la yidhaha Laysamow, waa kala beddelayaa maamulka oo dhan. Nimay dhahaan one time oo guddoomiyihii hore ee degmada Buurhakaba ah, oo laakiin Robow markuu joogay, Robow Cabdicasiis Lafta Gareen dartiisii loo garba duubay, Robow u bannaan baxay Buurhakaba, uu yidhi hogaamiyeheenna Mukhtaar Robow ha loo bannaan baxo, dartii jagada looga qaaday, oo hadda laakiin Cabdicasiis sabeen uu ku xidhay oo hadda taageeraya ayuu yidhi iskeen Baydhabo deg degaan kuu magacaabaya Buurhakaba inaad guddoomiye ka noqotid. Xasaasi waay hadda, hilibkaasi lama qaadan karo. One time wuxuu yidhi I can't power now, I can't do now. Heestii maxay ahayd? I can't power dhan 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 dhan. Heestaasuu shiday. Waayahay, xisaabta markay meeshaasi joogto, Lafta Gareen haddana wuxuu yidhi sidaasi miya ahaa? Wuxuu yidhi Taliya Shubow, adaa dhiiqadan igeliyey adeerow, waxaan ma moodaynin sidii ma arkaysa, waxaan dhuusada moodaayey xaar bay ugu noqdeen, bahashii fara badan bay noqotay. Ciddaa soo dhaqaaqday curadkii Mirifle oo aan islahayn macnihii way baaba'een, wax kalayba nagu noqdeen Digil Mirifliina wuu soo raacay, canaasiir walbana way soo daba taagan tahay. Waa iqaladay, JSB aad igelisay, isla macnihii Hawiya macnihii balaayo ma arkayse macnihii anigana iigu sheekeeyey, adiga macnihii Digil Miriflaha kalena igu diray, isla hal jeeb ayaana laga biilayaa. Dabaqabashay u baahan tahay ee Taliya Shubow, balaayadan adaa soo kiciyey, dadkan beerahooda la boobay, guryahoodii la boobay, adoo macnihi intaas sameeyey ayaad haddana ma arkaysa macnihii aad dhahday diyaarad ma soo degaysa, haddii kale Foosiye caaya. Islaantaasi cajuusada adaa nagu diraye, cajuusna cajuusaa loo helaa diyaarad qaado, Buurhakaba isgee, jilbaha ma arkaysa macnihii reer Buurhakaba soo qabso, odayaashooda iyo maamulka macnihii soo maslaxee. Kuwaas haddii la maslaxeeyo kuwan kale way degayaan, iyagaa ugu daran ka daran oo dibi dhal. Taliya Shub wuxuu yidhi saaxiib, aniga Buurhakaba haddaan aado waxaan ka baqayaa inay idilaan, ee indho keliyaan u hayna, aniga waxaan qaban kara male. Ee waayahay, dhiiqadan maxaa ii gelisay? Marka Taliya Shub markuu leeyahay waxaan ka baqayaa Buurhakab haddaan taga inay idilaan, meeshaas waxaan ka aragnaa Shub wuxuu geysta ma yar. Marka waxbuu isku og yahay mise maahan? Ani haddaan tago way idilayaan uu yidhi. Haddaan u tago cimaamad walbo aan qaato sidii Usama bin Laden oo kale, haddaan duub weyn aan soo saarto, Buurhakaba diyaarad aan qaato aan ka dego, idila ama idaaya. Lafta Gareen wuxuu yidhi ama ha ku dilaano ama ha ku daayaano, hadday ku dilaanna iyagaa macnihi magacooda uu ku dhintay, hadday ku daayaanna waxa weeye waa sharaf iyo nabad. Wuxuu yidhi adeerow, dhiiqadan adigaa igeliyey, haddii aniga Shub wuxuu yidhi adi ma aadid Lafta Gareenow Buurhakabaad aadno, maxaa aniga igu diraysaa? He, adaa dhiiqadan igeliyey, ani haddaan aado waxay idhahayaan ma arkayse adiga waa lagaa weeyahay. Sheekh Cabdulqaadir weynaan kastuu weyn abtigiisaa ka weyne, Taliya Shubkeena idhahayaane niyow adigaa gefkaan geystay, qofkii candhuuftaada gaadhay gacantaada hala jirto, maamaa koonfureed weeye, adiga tag meeshaasi isgee, sidii Jamaal Cabdinaasir oo kale maaldhahay mise Anwar Saadaat xabadda Talaabiib iyo ma arkayse macnihii Qaahiro oo socota ay isdilaayaan uu ka degay, nabadna la gaaray.
Dagaalkii saaxiib isgee. Shub wuxuu yidhi, nio aniga ganahay suranin. Aniga indho besaan ahay, wax kaloo aan qaban kara male. Adiga marka wax maa qasee bes, qasaaye maa tahay, wax waa qasee, laakiin wax ma hagaajinaysid miya Taliya Shubow? Lafta Gareen iyo Taliya Shub intaasay isla gaadheen. Sidaasi markay tahay, Taliya Shubkii la kari waayey oo yidhi, ma arkaysa macnihii anigu meeshaasi uma socdo. Walaalayaal, Lafta Gareen wuxuu yidhi haddana Buura Kabaan weeraraya. Tani ma wareer baa? Maxaa ku fasiri kartaa? Haddana wuxuu yidhi Buura Kabo ayaan weerarayaa. Nimankaasi waa in hubkaa laga soo dhigaa, hubkaan ka soo dhigayaa, maamul cusubaan u samaynayaa, Buura Kabaan qabsanayaa uu yidhi Lafta Gareen. Ani markaan ku leeyahay Lafta Gareen sibir uu cabbay, kani wareer wuu dhaafay. Macnihii waali waay. Heestii waxaa u shidan waa waare waa waare waraare waa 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 waraare waa waa waraare waa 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 waare waraare waa. Waa laxan qarni aan la gaadhin, dadka soo waalan rabo waalidoodana waxa lagu daweynaya aan la garan doonin ayaa macnihii heestaasi qaada, iyaga unbaa qaata. Waa waare waa waare waraare waa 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 waraare waa waa waraare waa waa waare waraare waa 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 waa. Hadda ma fahmaysaa? Wuxuu yidhi Buura Kabaan weerarayaa, hubkaan ka dhigayaa, maamul cusub baan geynayaa. Intay ka dhacday xisaabta markay meeshaasi kuu joogto, weerarka iyadoo la isku og yahay, haddana hurdadaa ka tagtay. Wuxuu yidhi ha la waco Cadow, ganacsade Cadow ha la waco. Cadow waa la wacay, Taliyashubaa wacay. Cadowgow, hantidaada waa lagu siin, hubkaaga waa lagu siin, jagada kasta oo Koonfur Galbeed ah midda madaxweynaha aan ahayn dalbo, afare irdoodka guriga ugu qaalisan qasri annagaa kuu gadayna kuu dhisayna. Walaalow, kuwaan annagaa isaga filane, adiga eelaay ah ka soo bax bes, adigaa noo daran, kuwaan kale annagaa meel la fuulayna, kuwaan lee ka soo hara, adiga waxaa rabtidna waa diyaar. Wuxuu yidhi maya, ma ogoli. Aadan Madoobuu haddana u soo diray, Aadan Madoobaa soo wacay, Cadow waa la tuugay, wuu diiday. Haddana Mukhtaar Dugudoo waa wacay, wax kasta waa la xallin, $500,000na waa lagugu dari, guriga afridoodka, qasri, xilalka intaa rabta soo magacaabo, gobolka waxbaa lagaa siin. Nag wuu diiday. Haddana macnihii aamiinaa galay, wuu diiday. Markay tookaysteen Lafta Gareenaa qabsaday, wuxuu yidhi Cadowow, ma arkayse macnihii qasrigaas qaado, hantidaas qaado, nus milyuun qaado, raalligarayn qaado, gogol qaado, wax walba qaado. Maxaa rabtaa? Ma rabo. Maxaa rabtaa waay? Waxaan rabaa kursiga aad ku fadhidid madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaan rabaa in aan ku fadhiisto, uguna fadhiisto doorasho cadaalad ah, Hawiye iyo Daarood ay ka madax bannaan yihiin, oo Digil aw Mirifle qabiilaadkiisoo dhammaystiran, odayaashiisii, gabdhihiisii iyo wiilashiisii iyo inta nala degan, Biyamaal uu kow ka yahay, Hintire uu ku jiro, jifa yar tuulo nala deganna aan laga tegin, ay codkooda ku ciilbaxaan kursiga inaan sidaa ku fuulo, xalaalnimo saldanadda sidaasaan doonaya. Un u kala xaq soorana ummaddan Mayland isbaarada lagu dhibay, musuq maasuqa lagu dhibay, 60 jir baan ahay. Waxaan doonayaa in aan macnihii Digil iyo Mirifle oo isku toosanay inta la degan xuquuqdooda aan u soo dhiciyo, dad jira ay noqdaan, Soomaaliyana xalaalnimo ay ku matalaan. Wax kaloo imaraya ma lahan. Cadowgii waa laga quustay. Su'aal baan ku weydiinayaa: Cadow inuu sidaa dhaha ma ku saxan yahay, mise inuu maslaxadda qaato, gurigiisii afaridoodka qasri loo gado uu qaato, hubkiisi loo celiyo, dhulalkiisi loo celiyo, xilal la siiyo, macnihii sidaa inuu qaato ayuu macnihii xaq u leeyahay? Waay.
Cabdicasiis Lafta Gareen wuu yaabay. Sidaa markay tahay, taliyaha qaybta lixdamaaduu wacay, wuxuu yidhi: "Igu soo wareeji wixii rasaas ah, dagaal baan gelayaa." Saacadihii lasoo dhaafay qaybta lixdamaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliyeed militariga wixii rasaas yaallay, taliyaha qaybta lixdamaad rasaastii oo dhan Lafta Gareenoo ku wareejiyey. Wuxuu yidhi marka: "Till the last bullet, ilaa iyo xabadda ugu dambaysaa waan dagaalamaya, ma dhiibaayo kursigan." War kursigu macaan badana. Ilaa iyo bulletka ugu dambeeya, tan ugu dambaysa, bifta ugu dambaysa, waxaa weeye xabad unbaa la iga saaraya. Hariinkii la rabay in la dagaal geliyana annagiyaa inta u soo fadhiisanay oo macnihii fashilinay. Nimankii Waraasile Gaarasuunlaha kuwii rabay hubka inay ka dhigaan, Xaaji Eney buu ahaa. Xaaji Eney isaguna waxaaba ku soo booday dhiikar iyo sokor, hadalkiina wuu ceshtay. U duceeya, Ilaahay ha caafiya xaajiga. Waxaa weeye, ma arkaysa, shalay waxaa loola soo cararay Xamar, haddana dibadda in loo qaadaan rajayn. Hadalkaa ka soo bixi waaye, hadalkiyaa ku dhegay. Marka hariinkiina cadoway la hadleen, waxay dhaheen: "Cadowow, annagu Digil iyo Miriflaan nahay, shirkaddan aan wada tunno. Annaga magaceenna hariinnimay ku qaraabanayaan, waa daalimiin la kordhobay, la hoos dhobay, la shiday, la goday waay. Nimankan aan qabanno, beledkeennana aan badbaadsanno. Digil iyo Mirifle macnihii ayiis ha ka tashado." Hariinkii majoritygooda sidaasay dheheen, taasoo ka dhigan in Digil iyo Miriflaha ay iska daayaan qabiil qabiil ay koraan. Jaaniska Xasan uu raadinayo waa sidaasi, in qabiil qabiil la isu bursado. Joojiya baraha bulshada haddii caqli aad leedihiin. Macnihii Eelaay baa soo duulay, Hariin buu ku duulay, Laysaan baa duushay, waxaasoo dhan forget about. Qof walba qabiil maalinuu u dhashay, laakiin meeshaas shirkad bay u xidhan tahay, sida Aamine Mursal, xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed ee Lafta Gareen macnihii la taliyaha u ahayd, ay caddaysay. Lafta Gareen Digil Mirifle uma adeegay dhahday, stateka uma adeego. Ma arkaysa, macnihi meesha family government buu ka dhigay. Family government inuu ka dhigana waxaa daliil kugu filan macnihii wiilkiisii, macnihii wiilka useedigiisii, Taliye Shub, kuwaas ayuunbaa macnihii meeshii xafladay aroosya ku dhigdhiganayaba. Meeshiiba waxay noqotay macnihii mukhbaarad ay iska leeyihiin macnihii qoyska Gareen. Marka mamlakadii macnihii reer Gareen dumideeda dhow ee beledkiinana ha isku duminina. Wax aana qabiil iyo qabyaalad la yidhahdana forget about it, iska ilmaama. Waayahay, Buurhakaba saacadihii lasoo dhaafay habeen hore waxaa soo gaaray ilaa iyo 30 B9 ayaa soo gaaray oo wada qashta ah. Haddana waxaa soo gaaray saacadihii ugu dambeeyey suugag oo wada qashta ah, meesha laga keenay anuu ma ogi, ayaa Buurhakaba soo gaaray. Sidoo kale teedhisabanno meeshay ku jireen aan ogeyn, dhulka ku duugnaa. Ilaan Buurhakaba, ma arkaysa, macnihii kor hadday bani aadam ku nool yihiin, hoosna hubaa ku nool. Maba ogeynba hubka Buurhakaba yaalla. Ilaahay baan ku dhaartay, xuduudaha Soomaaliya geeska gees dalka lagu xorayn karaa. War ilaan dadku way samir badnaayeen, saan ma u malay. Buurhakaba bal arag waxa soo gaaray hadda, ma fahmaysaa? Iyo qoryo aanan aqoonin oo ma arkaysa macnihi waa weyn oo teedhisabanno la eg oo ma arkaysa ama ka waaweyn na waa la keenay. Anuu ma ogi haddee macnihii ciidanka in yaraan aqoon u leeyahay. Soo ma aragtid suugagaasi iyo teedhisabanno B9 wada bacdii ah? B9 waa kuwa shubka macnihii lagu dalooliyo waayo. Ma madaxtooyaday rabaan macnihii mamlakada reer Gareen inay ku garaacaan? I don't know. Sandheere waa kana taliyaha daraawiishta, macnihii B9 ayuu garabka saartay. Suugaga sawirada waa ku tusayaa, qashin oo kalea loo keenay, suugag badanaa la keenay Buurhakaba. Cadowna waxaa weeye waa loo gudbiyey macnihii hubkii soo goostay shalay dowladda Mayland ka soo goostay, Buurhakabaa loo soo gudbiyey. Ninkii Geelidle, taliyihii hore ee daraawiishta uu hogaaminayay, waa kan, alaabtaasaa la keenay. I am not joking, this is the reality. Xaqiiqadu waa sidaasi. Anu marka mar badan waxaan dhihi jiray Lafta Gareenow ka joogso, waxaasoo dhan way cusub yihiin, Buurhakabay yaallaan hadda. Waxaa weeye xaajada waa hadha hadha. Bardaale iyaduna kitaabadeeday la soo baxday, waxay taagan tahay: annagu qabiil ma haysano, laakiin mamlakada reer Gareen ayaanu busteeda kicinaynaa. Lafta Gareenna wuxuu yidhi: "Till the last bullet, ilaa iyo xabadda ugu dambaysaa rasaas baan ridaaya." Xisaab meeshaasay ku joogtaa, arrinta way culus tahay. Ma arkayse Siciid Cabdullaahi Deni hadduu hiiliyey iyo hadduusan hiilinin idinkaa sheegi doona. Ma arkayse Digil iyo Mirifle iyagu waa inay isdoortaan uu yidhi. Ma arkayse daa idinka Hawiya isla tihiin, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, Xasanow isku koontaa tihiin. Haddii doorasho adiga aa u qabatay, haddaadan u qabanin ma kala jeclin, laakiin Digil iyo Mirifle waa inay miiskan soo fadhiyaan.
Annaga Hawiye Daarood keliya aan kala tuurana Soomaaliya, Digil iyo Miriflana ha ka maqnaado, suuragal ma ahan buu yidhi Deni. Weliba wuxuu yidhi dastuurkan hadda aan ku dhaqmayno federalismka ah sababtiisi Digil iyo Mirifle iska lahaa buu yidhi, waayo annagoo diidan federaal in Soomaaliya lagu dhaqo, Digil iyo Mirifle dadka federalismka qaatay waayuu yidhi Siciid Cabdullaahi Deni, iyagaa federalismka keenay. Marka dadkii federalismka keenay maantay, macnihii 2026-ka, dadkii 60 sano ka hor federalismka noo soo alifay oo u dhintay, madaxdooda loo baabi'iyey, iyagoo taagan maantay in federaalkii lagu dulmiyo oo la yidhaahdo dalkii waa federaal, haddana macnihii shirka ma ka soo qaybgelayaan, taasi sax ma ahan. Inay isdoortaan macnihii lama ogola, haddana waa federaal, federaalkiina iyagaa keenay, wa sax ma aanuu yidhi. Marka Digil iyo Mirifle waa macalimiinteenna federaalkana baray, Siciid Cabdullaahi Deni sidaasuu yidhi. Macnihii iyagoo maqanna wax shaqaynaya maahan. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, sheekada meeshaasay maraysaa, waa hadhahadha. Ma arkayse dad fara badan baa ku jira baraha bulshadana, balaayaa ka dhacday. Ma arkayse ninkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Soomaaliya jooga macnihii soo qoraa taageeraa, haddii accountkaaga Soomaaliya aa ku samaysatay, waxaa weeye accountkaagii waa lagaa xiray iyo copyright iyo waxbaa lasoo qori. Nimankaanaa ka shaqeeyay, dhaqaalahay dhiibeen. Ma arkayse macnaa SOA waxbay isticmaaleen. Ma arkayse waxaa lagu leeyahay ama waxaad ammaantaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo macnihii JSB ammaana lagu dhahaa, ama ma arkayse macnihii Farmaajo ma ammaani kartid. Taana way bilaabatay. Waxaan doonayaa Awdiinle dhibaata ka dhacday iyaduna, deegaanka Awdiinle oo ka tirsan macnihii degmada Berdaale ama gobolka Baay, dad baa lagu xabadeeyey, dhimasho iyo dhaawac baa jira. Niman ay dhahaan Jeenole oo ka tirsan Waraasile Hariin ka tirsan ayaa ma arkayse macnihii meeshaasi iyaguna degan ama wax ka degan. Guddoomiye Kalay nimay dhahaan ayaa ciidan ku dalbaday. Sababtana waa kuu sheegayaa. Meeshaasi macnihii jeenolada iyagaa ishaystay, laba qayb ay u kala jabeen. Malaaq ma arkayse macnihii ay diidanaayeen ayaa macaawino Awdiinle la geeyey. Mudane Kalay, guddoomiyaha deegaanka Awdiinle, malaaqaasuu gacanta ugu shubay. Malaaqaasi gacanta hadduu ugu shubay, nimankan iyaguna malaaqaan dooranaynaa bay dheheen. Maadaama malaaq cusubaan dooranaynaa, ninkaan nama matale ay dheheen, waxaa weeye iyagoo shiraaya maanta ciidana loo soo diray, rasaasaa lagu shanaqay dadkii shacabka ah jeenolaha, ma arkayse dhallinyarada. Mid waa uu dhaawacmay, midna cisbitaalku ku dhintay. Hadda dadka dhintay iyo dadka dhaawacmay haddaan kuu sheego sida warka uu sheegayo oo lasoo tabinayo weeye, waxaa dhintay nin la yidhaahdo Ibraahim Aadan Hudow, waa uu geeriyooday. Aadan Sheekh Xuseen isagana waa uu dhaawacmay. Waxa weeye raggan jeenolaha cuncun bay isku dagaaleen, malaha jeenolaha iyagaa isqabtay. Kadibna ma arkayse macnihi malaaqooday ka hor yimaadeen, waxay dheheen ninkaan danteenna kama talinaayo, malaaq cusubaan samaysanaynaa. Okay, malaaqii ma arkayse macnihii hadday ka hor yimaadeen ay shiraayaan, macaawinadiina malaaqii cusubaa gacanta loo geliyey si uu isaga keliya u maareeyo ama uu u cuno, dadkii kale way qatan yihiin. Allore marka shirkaasi malaaqa cusub ay samaysanayaan ay madax bannaanaanayaan, Jeenole oo ka tirsan Hariin ayaa marka macnihii Waraasilay isla yihiin. Ninka la yidhaahdo Kalaay oo guddoomiyaha degmada ah isaga uma imaanin, laakiin ciidan uu usoo diray. Waxaa weeye dadkii shiraayay sidaasaa xabad loogu furay, sida warka aan ku hayno oo warka uu nagu soo gaarayo. Hadduu been noqdona macnihii weli waa soo xaqiijin doonaa, laakiin sida warka uu nagu soo gaarayo haddaan ku dhaho 100% annagu ma soo xaqiijinin wey, sidaa u qaado. Laakiin dhimasho iyo dhaawac magacyadaas wey nala soo gaarsiiyey. Dhegaystayaal, daawadayaal, shir jaraa'id ayaa hadda jidka ku soo jira oo ma arkaysa macnihii ay qabanayaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Shirkii waa salaan iyo kala tagaay, hadha hadha weeye, waxaana lagu gorgortamayaa doorashada Digil iyo Mirifle. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, stuudiyaha Southern Media Corporation waad joogtaa oo ay daawanayaan in ka badan 20 iyo dhowr kun oo qofood kanaalada kala duwan ee SMC, saddexda kanaal oo dhan. Soo dhow.
Horta aadano waa ku salaamayaa. Salaan dabadeed waxaan maqlaya heesaha.
Telefoonka wax yar u dhawow, kor u hadal, kor u hadal Sheekh Qaasim, arrinta way kulushahay.
Horta aadano, horta maanta waxaan caddaynayaa laba xadiis iska soo horjeeda aan isburinayn. Xadiis wuxuu dhahayaa nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: ina shicra la xikma, heesuhu waa xikmad. Haddana xadiiska kale wuxuu dhahayaa in xabadkaaga low mala'at fii sadrika qayxun khayrun min ashicri, in xabadkaaga malax lagu buuxiyo Waxaa ka khayr badan maaragtay inaad shicirtid. Marka culummada waxay dhaheen labadan xadiis iskama hor imaanayaane. Washucaraa'u marka la yidhaha heesuu yatabicuhum lghaabuun annahum fii kulli waadin yahiimuun annahum yaquuluuna maa laa tafcaluun. Dadka heesa waxaa la yidhi waa dad ma aragtay oo waxay samaynayn ay qabanayaan howlo baddaan ku dhacay iyo gabariyay dartaada isku gowracayaa.
Dad kanaalka nagala socdow saddexaad, kanaalkan hadduu go'o ma arkaysa waa kusoo noqon doonaa. Ogaada kanaalkaasi macnaa inuu go'i doonaan u malaynaa daqiiqada kadib waa kusoo laaban doonaa. Haddaad warkaan danaynaysaan oo kusoo laabta. Ku soco, Sheekh Qaasim.
Marka runtii wax kale ma ahee, hees waxaa jirtay xamari ah oo Siyaad Barre loo qaadayay, laakiin.